Kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida sawirka idin muuqda aad ku wada aragtaan, waa fanaanka qarniga, fanaan Qamar Suugaani, oo xalay koox askar ah ay gurigiisa ku soo weerareen xilli sakh dhexe ah. Waxa ay si xoog ah ku soo galeen hoyga uu ka deganaa magaalada Hargeysa. Kadib ayagoon waxba warsan ayay feer iyo budud la dhaceen, weliba in ay nafta dhaafiyaan ayay isku dayeen. Dilka Qamar Suugaani ayaa ku soo aaday xilli uu safar u ahaa magaalada Muqdisho oo uu kaga qaybgali lahaa bandhigga fanaanka Caaqil Yare. Dad badan aan la xiriirin waxa ay inoo sheegeen arrintan in ay ku sal leedahay sida looga baajin lahaa safarkiisa magaalada Muqdisho. Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganey oo naceeb Xamar darteeda fanaanka boolis u adeegsaday, asagoo baryihii dambena aad ugu kacsanaa fanaaniinta Xamar u safra. Wixii warar ah ee ku soo kordha jirdilka Qamar Suugaani waxaad ku maqli doontaan wararkeena kale hadduu Alle idmo. Dhanka kale, afhayeenka gobolka Banaadir Mudane Saalax Xasan Cumar ayaa beeniyey warar uu sheegay in ay been abuur yihiin oo lagu faafiyey qaar ka mid a baraha bulshada. Wararkaas ayaa sida uu sheegay Saalax Dheere lagu sheegay in duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka uu ka hadlay arrimo khuseeyey shirarkii jaraa'id ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha Kismaayo. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in aysan jirin wax faalo ah oo arrinkaasi ku aadan oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ku soo bandhigay baraha bulshada iyo weliba saxaafadda. Wararka been abuurka ah ee saacadihii u dambeeyey lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka uu dhaliilay xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana uu baaq u diray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waa kuwo muujinaya in tiro yar ay ku howlan yihiin kala dilka iyo kala fogeynta mas'uuliyiinta dalka, taasoo loogu gol leeyahay dana shakhsiyadeed iyo caqabadeynta horumarka. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray cid kasta oo been abuur ka samaysay maamulka iyo howlaha gobolka, iyadoona sharciga iyo xeerarka dalka ay ciqaab adag ka jiideeyeen cid kasta oo falalkaasi lagu helo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas lagu toogtay nin nabadoon ah. Nabadoonka la toogtay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ku magac dheeraa Qaloosh. Dilkan ayaa waxaa fuliyey kooxo huwaysan oo bastoolado ku dhuftay nabadoonka xilli uu ku sugnaa suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya, Suuq Bacaad. Kooxaha dilka geysta ayaa la sheegay inay isaga baxsadeen goobta, waxaana muddo yar kadib la sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi baaritaan ka wada. Nabadoonka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ergadii magaalada Jowhar ku soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Daliilka noocan oo kale ah ayaa waxaa loogu bartay inay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aysan weli sheegan dilkani. Al-Shabaab ayaa horey wakhti ugu qabatay odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana Al-Shabaab cafis ahaan ugu tagay boqolaal oday sida ay sheegeen. Kooxdan ayaa sii badisay cadaadiska ay ku hayso odayaasha soo xula xildhibaanada baarlamaanka, waxayna maalmihii dambe wadeen qorshe ay ku doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada la filayo in lasoo doorto doorashada soo socota marka uu dhammaado wakhtiga dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka howlgala gobolka Gedo. Wafdigan oo qaarkooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa lagala hadlay fulinta go'aano ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo la rabo in ay ka dhaqan galaan gobolka Gedo. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in go'aanadaasi ay ku jiraan qodobada kale ah: 1, in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaasha afar degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaas oo ah degmooyinka aadka loogu taageera Axmed Madoobe kana tirsan gobolka Gedo. 2, in taliyaal cusub iyo guddoomiyaha gobolka ay hogaamiyaan howlgal ka bilaaban doona gobolka Gedo oo lagu imaan doono ilaa iyo Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar ka soo baxay iyo saanad ciidan. 3, iyo in aysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiyo dalka. Wafdigan ayaa la filayaa in ay deg deg ugu laabtaan Gedo, islamarkaana ay dhaqan geliyaan heshiisyo iyo amaro ka soo baxay madaxtooyada oo dagaal culus kula jirta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan arrimahaas, balse waxaa la filayaa in mas'uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn ballaaran ku yeesha deegaanka. Dhanka kale, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo horey u sheegtay in ay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha maamulkaasi iyo dhacdadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin ka hor looga hor istaagay in magaalada Kismaayo uu u dhoofo. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayay si weyn ugu weerareen labadii madaxweyne ee hore ee dalka soo martay, isagoo sheegay inuu warkooda ka soo horeeyey oo ay horey u taageereen doorashadii sharci darrada ahayd ee Axmed Madoobe, oo aysan jirin wax ay sheegaan oo aan ahayn inay tii hore ku celiyaan oo ay been xalaaleeyaan. Waxaana ay sheegeen xubnahan in xaaladda cakiran ee maamulka Jubbaland aysan bansiin ku sii shubin, iyagoo ka dalbaday madaxdii hore ee dalka soo martay in aysan la safin qaar ka mid ah dadka Kismaayo isku haysta.
Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ayaa si wada jir ah u sheegay in Kismaayo aysan noqon meel lagu mucaarado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhow, Farmaajo doorasho ayuu idinkaga adkaaday, mana idinka baryaayo in uu xukumo 4 sano oo xilka uu hayo. Awoodda aad sheeganaysaan waxay huban tahay qabiil, taasina Soomaaliya kama shaqaynayso, shacabkana ma marin habaabin kartaan, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig, kaasoo si cad u sheegay in dhibaatada Jubbaland taale ay tahay faragelinta bannaanka uga imaanaysa. Cabdirashiid Xidig ayaa ku eedeeyey Sheekh Shariif in uu rabo inuu xalaaleeyo xadgudub iyo afduub, xitaa haddii caleemasaarka Axmed Madoobe ka qayb galaana aanu waxba soo kordhin doonin. Waxaa kuu sharaf rooneed in lagaa celiyo, ayuu yidhi. Madaxweyneyaal ayay rabaan inay u tartamaan, waxayna taageerayaan doorasho sharci darro ah. Sharaftiinii dhulka ayay ku dhacday. Haddii doorashada uu afduubtay Axmed Madoobe aad taageertaan, Farmaajona doorasho taas la mid ah ayuu qabsan doonaa, ayuu hadalka ku soo gabagabeeyey Cabdirashiid Xidig. Dhanka kale, kadib markii dowladda Soomaaliya ay culays badan saartay Jubbaland lana joojiyey duulimaadyadii tagi jiray magaalada Kismaayo, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 26-ka bishan ayaa lagu balansanaa in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dhaca magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa dib loo dhigay wakhtigii ay dhici lahayd xafladda, sida ay go'aan ku gaareen guddiga qabanqaabada caleemasaarka. Ilaa iyo hadda ma jiro wakhti rasmi ah oo loo qabtay inay dhacdo xafladda. Wararka ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in laga yaabo in xafladda ay u dhacdo bishii soo socotay Oktoobar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xayiraad dheeri oo dhanka hawada ah waxay ku soo rogtay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan wax diyaarad ah ka degi karin magaalada Kismaayo. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca keentay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay inay tahay xayiraadda 3da maalin ah ee dowladda ay ku soo rogtay. Waxaa weli taagan doodii ka dhalatay xayiraaddii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo loo diiday inuu u safro magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku tumanayso dastuurka dalka, waxayna dhaleecayn badan kala kulmaysaa xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamin jirtay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Awxirsi ayaa sheegay in mas'uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan maamulkaasi labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku xayiran yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Awxirsi ayaa sheegay in dhowr howlwadeen oo ka tirsan wasaaraddiisa ay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo howlo shaqo u joogay caasimadda. Dhowr howlwadeen oo u shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jubbaland oo qaarna shaqo u jooga qaarna usoo aadi lahaa ayaa maalintii labaad ku kala xaniban Kismaayo iyo Xamar, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta ee maamulka Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hay'adda hawada, lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Go'aanka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa garoonka magaaladaasi oo hakad ku jira maalinkii labaad. Arrintan ayaa daba socota khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Madoobe, taas oo ay ka hortimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ka faalooda colaadaha iyo nabadda Geeska Afrika, Afyare Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay sida dowladda federaalka ah ee u adeegsatay hay'adaha dowladda. Professor Afyare oo ka hadlaya xayiraaddii xukuumadda Soomaaliya ay saartay diyaaraddii ka qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay tuduc ka mid ah gabay uu tiriyey abwaanka weyn Abwaan Hadraawi, gabaygaasoo ahaa "Wax aan deg deg jeer u liqay, maxay shishe ii damqeen." Afyare ayaa ka digay in si qaldan loo adeegsado hay'adaha dowladda iyadoo la iska indhatirayo dastuurka dalka. Waxa uuna xusay in siyaasad lagu wadi waaye dood iyo dulqaad aan lagu wadi karin juujuub iyo digdig. Qoraalka brofesorka ayaa sidaan u qornaa: Hadraawi baa yidhi, "Wax aan deg deg jeer u laqay, maxay shishe ii damqeen." Haddii si qaldan oo siyaasadaysan loo adeegsado hay'adaha dowladda, waxaa ku burburaya nidaamka iyo dowladnimada daciifka ah. Siyaasad lagu wadi waayo dood iyo dulqaad laguma wadi karo juujuub iyo digdig. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa AMISOM ayaa waxa ay maanta howlgallo kala duwan ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka degmadaasi. Howlgalkaas ayaa ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Dadka degmada Qoryooley ayaa waxa ay ku warameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalamay, hayese aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saakii hore ay soo bilaabeen. Sidoo kale, mararka qaar ayaa la maqlayaa rasaas ka dhacaysa goobta ay howlgallada ka socdaan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli dhankooda kama hadlin dagaalkii saaka ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay maanta ka wadaan degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa mar walba shabakadda Sirta Media.